Deg deg, sida aad muuqaalkan u jeedaan, waa ciidamadii Jubbaland ee saaka iska dhiibay Raaskambooni. Saraakiishooda ayaa hadlaya.
Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Shanay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan.
Haddaba maxay sheegeen? Muuqaalkaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo sida loo soo dhaweeyey intaba. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Saaka markaan idinla wadaagaya muuqaalka, kuwo badan ayaa lahaa waa been. Hadda laakiin indhahaada wax ku arag. Soo dhawaada. Sida aan goor sii horreysay idinla wadaagaba, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo kor u dhaafayo ilaa 100 askari ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni ku biiray. Ciidamadan waxa ay muddo 14 sano ay ka tirsanaayeen Daraawiishta Jubbaland, waxaana ay sheegeen in 14-kaas sano ay muddo kooban qaateen wax xuquuqa. Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka ayay ka dalbadeen inay u baahan yihiin in ciidamadan la qarameeyo, sidoo kalena ay helaan xuquuqdooda. Waxaa kaloo ay sheegeen in maadaama 14 sano ay qarankooda difaacayeen inaanay diyaar u ahayn in la dagaalamaan ciidanka qaranka kana hortagaan, balse taa beddelkeeda ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Ciidamadan ayaa waxa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyaga iyo maamulkoodii ayaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Saraakiishii hogaaminaysa ayaa halkaasi ka hadlay, la daawo.
Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Shanay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan. Meel aysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jannay Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jidhay noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan waa kuwan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo. Baan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso.
Waa hagaag, waxay leetahay inaad daawatay muuqaalka islamarkaana aad fahamtay oo aad duuxday hadalka saraakiisha. Maxaa kaaga baxay haddaba? Maxay tahay sababta ciidamada Jubbaland sidaan deg dega ah ay dhanka dowladda ugu soo wareegayaan? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu magacii uga bedelay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon, isagoo magacaas geesiga Soomaaliyeed ku bedelay magac nin kale oo shisheeye ah una dhashay Imaaraadka oo xeradaasi lagu dilay. Waa go-aan qaraar oo uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka fal celinayaan, islamarkaana ay si weyn uga caroodeen tallaabada uu digreetadan ku soo saaray madaxweynuhu. Ninka lagu bedelay Generaal Gordon oo ahaa magacii hore loogu yaqiina xeradan, islamarkaana ahaa sarkaal Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cornel Maxamed Mubaarak Almansuuri.
Kaas oo 10-kii bishii February ee sanadkan 2024 lagu dilay weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon, waxaana uu ahaa sargaal u dhashay Imaaraadka, kaas oo u qaabilsanaa arrimaha ciidamada Soomaaliya. Go-aankan ayaa loo arkaa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay, iyadoo ay tahay in markii ugu horreysay xero uu ku magacawnaa sarkaal Soomaaliyeed inta magaca laga bedelo loo bedelo magac ajnabi ah. Dadka Soomaaliyeed ayay ku adkaan doontaa inay magacan ku dhawaaqaan uguna yeeraan xeradaasi. Hase yeeshee, sida dikreetada madaxweynuhu uu soo saaray ku cad, go-aankan ayaa sharci noqon doono marka uu saxiixo madaxweynuhu, oo sida lagu sheegay dikreetada uu saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dikreetadiisa ku yidhi: markii uu arkay madaxweynuhu qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markii uu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magac daro Shahiid Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray qodobka koowaad 1: laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa xeradii hore ee ex Generaal Gordon loogu magac daray Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri. Warqadan ayaa sida ku cad dikreetada waxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday 2-dii Sebtembar ee 2024, inkastoo maanta uun la helay. Waxaa se xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu maalmaha soo socdo u ambabaxo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula soo kulmi doono madaxda dalkaasi. Haddaba sidee baad u aragtaa go-aanka madaxweynuhu? Aragtidaada nala wadaag.